Maalinta qaran ee 18 May maalin dheeldheel gasha maa. Maamulka gobolka Gabileyna waxaan leeyahay, waxaan maqli jiray kelmada tigtookaradu yidhahdana waa la kala shikiya yidhahdaan, hanaga shikiyin baan leeyahay.
Magaalada waxaa yimid dad safaariya oo basas lagu siday.
Waa calan qaali nagu ah, xinjir baa u daadatay, dhiig baa u daatay. Kaasi annagu gorgortan ma gelinayno, gelina mayno.
Garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ee gobolka Gabiley oo warbaahinta kula hadlay xarunta guud ee xisbigaasi ayaa shacabka reer Gabiley iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye u soo jeediyey inay u diyaargaroobaan islamarkaasina ay ka qayb qaataan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Sidoo kale waxa ay sheegeen inka xisbi ahaan aanay ogolayn in la carqaladeeyo xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, iyaga oo taageerayaasha xisbiga Kulmiyena u soo jeediyey in maalintaasi la qaadan doono keliya ta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siday hadalka u dhigeen.
Kulankayagan maanta wuxuu daaran yahay soo dhoweynta 18 May. Halkan waxaan iskugu nimidnay inaan dadkayaga bulshaweynta reer Gabiley oo 90% xisbiga Kulmiye ah aan ugu baaqno in ay ka soo qayb galaan maalinta weyn, maalinta sharafta leh, maalinta qiimaha iyo qaayaha leh, maalinta inagu weyn caruur iyo ciroolaba, 18 Mayga si qiimo iyo qaayale sidaan awal u xusi jirnay si ka wanaagsanba inaan u xusno ayaan halkan baaq uga diraya. Caruur iyo ciroole, haween, rag, dumar, dhallinyar, intaba waxaan ugu baaqayaa sidii qarannimada iyo xamaasadda ku dheehnayd een u xusi jirnay inaan u xusno. Gobolka Gabiley horta waxa weeyaan gobolkii laga xoreeyey, maxaan ku dhahay, Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta qaran ee 18 May waa hadiyad Ilaahay ina siiyey, hadiyad Ilaahay ina siiyey oo inagu maamuusay weeyi. Waa maalin qaran, waa maalinta xornimadii 60-kii inaga simbiridhaxootee godka madow inagaga dhacday maalintan dib ula soo noqonay weeyaan. Maalin dheeldheel gasha maaha, maalin calan kale iyo waxbaa la qaata la yidhaha maaha, maalin loo kala boqo in la wada xusi waaye maaha. Maamulka gobolka Gabileyna waxaan leeyahay, waxaan maqli jiray kelmada tigtookaradu yidhahdana waa la kala shikiya yidhahdaan, hanaga shikiyin baan leeyahay. Barasaabka gobolka Gabiley, annaga qarannimadu qalbiga iyo quluubtayada 100% bay ku tahay. Guddoomiye, waxaanu kaala shaqayn doonaa wax kasta oo danta qaranka khusaysa, amniga hadday tahay, 18 Mayga aad iyo aad baynu uga wada shaqayn doonaa. Bas keliya horta mucaaridku maaha cadow. Haddaad laakiin idinku u aragtaan qofkii u arkay cadow, dee wuu iska noqonun. Waayo waxaa la yidhi qooley qoorqabasho kuma biyo cabto. Bini'aadankana waxaa lagu maamulaa oo lagu hor socdaa oy kugu karaamaynayaan markaad adigu dee soo dhaweyso eed sharaftooda iyo karaamadooda iyo cisigooga aad muunayseed qiimayso. Annagu ma nihin cadow, annagu mucaarid baa nahay, laakiin cadowgii qaranka ma nihin. Dee waxaanu nahay mucaarid, mucaaridkuna waa xusbi qaran. Gobolkan Gabilayna looga biqi maayo cadaawad qaran, looga biqi maayo cadaawad 18 May, looga biqi maayo calanka kale. Cidda qaadatayna annagaaba ku farayna inaad tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado haddii ay jirtoo la helo. Lama qaadan karo calan kale. Maanta waa maalintii Ilaahayna siiyey hadiyadaha ugu qaalisan uu Ilaahay bixiyo, waa amni. Diinteennuna waxay tidhi alabni waaliimaan. Haddaan amni jirin xitaa iimaan baan jirayn. Masaajidadaa laga eedaami maayo, wax la baran maayo, dhakhaatiiri furnaan mayso. Amnigeennan aan ka wada shaqaysano. Waa maalin Ilaahay amni iyo nabadgelyena siiyey, waa maalin aan xornimadeenni godka madow ku dhacday la soo noqonnay. Ma aha maalin lagu gorgortamo. Gabileyna uma baahna, maxaan ku dhahdaye, 18 Mayga in, maxaan ku dhahday, dee cid kale iyo wax kale la kala shikiyo ama la dalbado.
Mucaaridnimada xisbiga Kulmiye bulshada Gabiley maaha qarandumis, laakiin waa mucaaridkii saxdahaa ee toosinta iyo talada wixii xukuumadda ka qaldamay inay toosiyaan loogu talagalay. Baryahanba diyaargarowga 18 Mayga iyo qaabka xukuumadda wuxuu wadda sheedaanu ka eeganay, balse maanta way naga fursan weyday inaan bulshadeeda halkan baaq u marino in 18 May la xuso oo la adkeeyo. Bulshada waxaan leenahay, inagu ma nihin kursi ku muwaadin ee awalba waxaanu nahay muwaadiniin qarankooda u halgama oo hareeraha ka taagan oo 18 May jecel oo xuso oo weyneeya. Waxaan leenahay goor waliyo goortaydaba ha loo soo baxo haddii la yidhaha maalinta qaranka oo ha la weyneeyo. Habeenkii dhoweyd ee bishu 2 hayada, habeenka Jimcihii ee 18 May la bilaabay, khayryada rabshadee yarar baa ka dhacay magaalada. Waxaa yimid dad safaariya oo basas lagu siday. Waxaan leenahay bulshada reer Gabiley kuwa looga boqo inay may xusi waayaan maaha, ha laga daayo magaalada safaariga lagu soo wado si ay rabshaduhu inooga yaraadaan. Annagoo bulshadayada iyo dhallinyartayada aanu jecel nahay ee dadka reer Gabiley dunta xariirta aana le, amniga aynu ilaashanno. Maanta calanka keliya lagu dabaaldegayaana waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland tawxiid kale. Dacaayada yarar baanu suuqa ka maqnayn oo lalahaa dad baa sitay calankii Kulmiye, walow aan la duubin oonaan arag.
Taasina waxaan leenahay annagu ma jirto. Haddayba si jirtana waxaan leenahay cidayna ha soo qaadanin calanka Kulmiye iyo calan xisbi kala toona. Maanta waxaynu calanka keliyaynu sidanaynu qarankeena ku xusaynaa waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland tawxiid kale. Marka waxaa inoo ballanaa inaynu May si sharaf leh oo karaamo leh u xusno.
Mushkiladdu waxay ka taagan tahay dadkiibaa shaqadoodiiba garanayn oo si looga shaqeeya baan garanayn May. Marka waxaan leenahay annagu maadaamaan hormoodkii nahay, shaqada Maynana soo daashatay, aanu garanayna qiimaheeda iyo sidii looga shaqaynayana, maantana diyaar baanu nahay inaanu May ka shaqayno oonu isku raacno oo anagoo gacmo haysaysana aan ka wada shaqayno. Dhammaan haweenweynaha xusbiga Kulmiye waxay diyaar u yihiin inay maanta May ka shaqeeyaan. Habeenkii dhaweyda halkaa wixii ka dhacay, wariyayaalbaa loo yeedhay, wariyayaalbay magaaladu leedahay, tigtokaraa loo yeedhay, tigtokaray magaaladu leedahay. Xataa tigtokarada yimiday qaar baa baaskoolada sitay, dad wada hubaysan baa Gebile yimiday. Markaa Gebile waxaan u malaynayaa in Gabiley duulimaad lagu yahay oo nabadeeda iyo deganaanshaheeda laga xun yahay, waayo Gabiley waa meel nabadeed, nabad bay ku suntan tahay, waa halkay nabad halkay ka bilaabantay ay ku soo dhammaatay, haddana nabad weeyaan. Dad maanta rabshad looga baqayo ama rasaasa la yskaga ilaaliyo ma aha dadkan oo looga baqa maaha. Waa dad nabad jecel, waa dad nabadda ka shaqeeya, waa bulsho isku xidhan. Anigu waxaan aaminsanahay saddexda xusbi qaran dadka ku jira waa dadka yagii, maamul isku keeno isku xidhun bay leeyihin.
Anagu dadkii qarankan dhidibada u aasay baan nahay haddaan nahay reer Gabiley. Markaa waxaan bulshada u sheegaynaa inayna iska keengelin xisbinimada iyo maxay ahayd iyo qarannimadu. Waa inaynu qaranka sidii aynu u dabaaldegi jirnay awalba iyo sidii laynagu yaqaanay ee Gabiley lambar wanka u geli jirtay sidii iyo si ka fiican inaynu ahaano, inagoon cidna maanta ku xininayn, aan is odhanayn sida shalaybaa sidan la samayn jiray aanan odhanayn. Inkastoo 18-ka May laynooga fadhiisan jiray markaynu inagu maxaafidka ahayn, xisbiga macaaridka markuu macaaridka ahaa xisbiga Wadan inooga fadhiisan jiray, aynaan uga fadhiisan, aynu sideennii u xusno ayaan horta kow bulshada Gabiley dhammaan ugu baaqaya. Gabiley waxa weeyaan 97%, weliba waxaan odhan karaa 99 waa Kulmiye. Markaa dee Kulmiye waxa weeyaan waxa lagu yaqaan qarannimo ayaa lagu yaqaanaa iyo dowladnimo ayaan awalba maxay ahayd ku shaqayn jirnay. Maantana inagoo waxaan ku shaqaynaynaa xisbi mucaarida oo Kulmiye ah ayaan ku shaqaynaynaa. Wixii toosina iyo tilmaanana waa inoo gaar. Dowladdana waxaynu mucaarid u nahay waa inaynu dhaliisheedana sheegno, wixii ay qabatayna ku bogaadino, wixii ay dhaliishana sheegno. Taasi baynu horta xisbi mucaarida u nahay.
Bulshada Gabiley siday u dhan tahay, rag iyo dumar iyo caruur iyo cid walba, inay u soo baxaan maalinta 18-ka Meey awalba u soo baxayeen, oo la isa sii baraarujinayo sidii loo soo bixi lahaa, sidii looga howlgeli lahaa, calankooga qaaligaa taxwiidku ku qoran yahay in kor loo qaado. Nabadgelyo la-aana loogamaba baqayaba, qof Gabiley ku nool isagaaba nabadgelyada jecel. Ciidamada qaranka ee habeen iyo maalinba dhiigga noo daadinaya ayaan horta salaan aan u dirayaa. Waxaanan leeyahay waan idiin ogsoonahay, Ilaahay cadowga ha idiga qabto, guushana Allah idi gaadhsiiyo. Cid walba waad ka qaalisantihiin ciidankayaga qaaligaa, cid walba waad ka qaalisantihiin.
Waxaan ka soo dhawaynayaa 18 Mayda oo annaga qaali nagu ah, qaali calankaasi qaali buu nagu yahay. Xinjir baa u daadatay, dhiig baa u daatay. Kaasi annaga gorgortan ma gelinayno, gelina mayno. Calankaa dadka yidhaha gorgortan baa Gabilay gelinaysaa, ma gelinayno. Annagu calankaa waanu u dhimanay, dhiig baanu ku hella, ciyaar lagu yahay. Dad gorgortan gelinayo looga baqo calankaa ma aha reer Gabiley, waa dad ku suntan calankaa iyo qarannimada ku suntan weeyaan. Wixii la garan waayana waanu iska qabanaynaa, laakiin dad looga baqo ma aha Gabiley.
Gabiley bulshada waxaan u sheegayaa, mucaaridka ama muxaafidkaba, inay jecel yihiin maalinta 18 Mayga oy xusi doonaan maalinta 18 Mayga, saqiir ilaa kabiirna la jeceliyey maalinta 18 Mayga, oon cid islaami aanay hadhin. Laakiin waxaan leeyahay xukuumadda ha kala saarina mucaaridka iyo muxaafidka ah. Idinkaa ka mas-uula, idinkaa mas-uuliyaddii maanta haya. Waxa weeyaan xusbiga Kulmiya markuu hayey, maxay hayde, xukuumaddu markay haysatay, dee maanta aanu mucaaridkaanu nahay, dadka way midayn jirtay.
Gobolkan Gabiley run ahaantii ciddii garanaysaa way garanaysaa, ciddaan garanna loo sheegi maayo. Iyagaa xusa, maxay ahayde, isku soo baxa. Cidna ma soo saarto dadka, ma tiraahda isku soo dareeray kaale 18 May xusne. Iyagaa qarankooga jecel, Iyagaa dhalinyartii cid kastaba iyagaa xusa. Gobolkan waa la ogyahay, waana maxay ahayde laga dharagsan yahay.
Halkan waxaan isugu nimadnay inaan 18-ka Mey kusoo dhaweyno oo dadweynaha ayaga reer Gabiley aan u sheegno in saa awalba aan usoo dhaweyn jirnay aan usoo dhaweyno, oo sidaan walba ugu shaqayn jirnay aan ugu shaqayno ayaan maanta ugu sheegaynaa.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, Gabiley.